Mahadsantahay, waan dhowahay Sahal Cable TV. Waa idinka mahad celinaya inaad barnaamijkan igu marti qaadaan. Magacaygu waa Cabdisaaq Axmed Cali Gelin Bacayn, dean kuliyadda Natural Resource Management ee Jaamacadda Boosaaso. Aad baan idinka mahad celinaya, waa dhowahay. Muhiimadda ay leedahay beerashadu, muhiimad ahaanshaha beerashadu aadanahu iskuma diidana, oo aadana kasta oo caqli leh oo fikiraya wuxuu aaminsan yahay inay beerashadu ay muhiim u tahay nolosha bini aadanka iyo horumaradiisa. Waxaana ka dareemaysaa in caalamka ama aan ku noolahay, kownkan aan ku noolahay, ee dadka ku nool oo shaqaalaha ah saddex meelood oo hal meel ka mid ah ay dhanka beerashada ay markaa u dareeraan. Sidoo kale waxaad dareemaysaa inay beerashadu ay tahay wax soo saar ama horumar kasta oo bulsha gaarto oo dhanka dhaqaalaha ah. Waxaana dareemaysaa wadamada ugu dhaqaalaha badan dunida ayaa hogaaminaya wax soo saarka beeraha. Hadda China oo kale waa number one agricultural productivity-ga, India, USA, kulliba waxaad dareemaysaa heerka ay taagan tahay beerashadu ay ka taagan tahay horumarada bini aadanka iyo dhaqaalihiisa. Marka muhiimadeedu aad bay u ballaaran tahay. Nasiib darrase ee dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa dhulbeereed baaxadiisu dhan tahay 64 milyan oo hektar inay tahay, waxaana aada ugu sii habboon beerashada ilaa 8 milyan oo hektar. Waxaa nasiib darraa in marka 1 milyan oo hektar wax ka yar in ay dadka Soomaalidu ay beertaan, taasoo marka aad arkayso inay caqabad weyn ay ka taagan tahay, dadkiina aysan fahansanayn beerashada, muhiimad gaarana loo arag. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa in wax soo saarka guduhu uu keliya 20% uu ka fargarayo baahiyaha dadka Soomaaliya, inta kalena ay markaa bannaanka inuu ka yimaadaan. Marka muhiimadda beerashadu waa muhiimad aadanuhu isla wada ogol yahay. Sidaan is leeyahay waxaa lagu horumarin karaa laba siyaabood: in dadkii la wacyigeliyo oo la tuso, loo sheego muhiimadda ay leedahay beerashadu. Labo, waxaa lagu mataqaan lagu horumarin karaa beerashada in dadka ay cilmigii beeraha yeeshaan, oo mararka qaarkood fahamka bulshadu weli ma aaminsana yani cilmiga beerashada. Mararka qaarkood hadda ka jaamacad ahaan maadada agriculture-ka ama beeruhu waa programyada ugu waaweyn ee jaamacadda ka baxa. Markaa bulshada iyo ardayda la wadaagayso, yani agriculture macnihiisa maba fahansana, geed la beerayo oo biyo lagu shubaayo ama yaamba ama ciid la gediyayo oo haystaa. Waana ka macno ballaaran tahay, oo beerashada ama agriculture-ku ma aha dhir keliya la beeraya, xataa xoolihii baa ku jira. Waxaana arkaysaa mararka qaarkood qofka beeraha bartay, ku takhasusay, waxaa laga rabaa inuu design gareeyo, waa injineerkii dhammaa ee beerta, yacni biyaha nooca waraabkaan isticmaalayno noocuu yahay, biyaha kan yarkaa see u tashiilanaynaa, ciidda tan waraabkee ku fiican, dalagee ku fiican, cimilada ama xilliga kan aan ku jirno dalagee ayaa ugu fiican suuq haysta, cudurrada ku dhacaya beerta see u identify garay karaya, cayayaanada soo weeraraya maxay yihiin, qaab noocayaan uga hortegi karaya, see loo daweeyaa, beerashada open fieldiga oo dhulka bannaan iyo tan protectedka oo green houseska ah maxay ku kala duwan yihiin. Waxyaalahaasaa laga rabaa inuu qofka markaa ku takhasusay cilmiga kan uu analyze gareeyo. Dhanka kale xataa waa inuu kala garan karaya qaabka ugu fudud ee loo beeran karaayo xoolaha looga faa'iidaysanayo. Soomaalidu waxay sheegtaa inay xoolo dhaqato tahay, mana aha, waa xoolo raacato, oo waxaa dareemaysaa in xooluhu ee awaamiirta qofka raacdaha ay bixinayso, oo meeshii biyo iyo baad lagu sheego inta badan ay ku hogaaminayso. Marka caqliyan waa dareemi karaysaa qof bini aadan oo ruux nool uu hogaaminayo noole uu leeyahay amarka siinayo. Marka taas wayaan is leeyahay waxyaalaha lagu horumarin karo waxaa sidoo kale ka mid ah in la helo policy ama siyaasad ku aadan oo national level ama state level oo ku aadan reer miyigeena, reer guuraayigoodna, oo lagaga saarayo xoolo raacatanimada, loogu bedelayo xoolo dhaqata beeraley, oo simply marka qaarkood 100kii reer ama 100kii qoys ama labadii boqol oo qoys in marka qaarkood riig mataqaana loo qodo, taas ay kana faa'iidaystaan, beerihiina ay samaystaan, xoolihiina ku agdhaqdaan. Taasaana ka saacidaysa in productionka uu kor u kaco, halka sida caadiga ah xoolo raacatadu qofka ugu weyn bishii hal neef ama laba neef.
Waxyaalaha cunooyinka qaleylka uu siisto mooyaane uu production badan uusan keenayn. Laakiin dhanka kale, xoola dhaqata beeralaydu waxay keenaysaa wax soo saar aad u tiro badan ayay soo saaraysaa. Marka siyaabahaasa lagu horumarin karaa. Absolutely, waa arrin iska cad wey. Waxaana keenaysa dee fahamka laga haysto oo beerashada oo aada u hooseeya ayaa keenaysa in ganacsatadeeni mar walba wax ay taqaano ay door bido. Haddii cilmiga beeraha dad ma taqaannaa bartay oo kaadir aqoon-yahana oo horumarin kara beerashada, dabcan way gelin lahaayeen baa isleeyahay. Marka wacyigii ka haystaan beerashada ayaad u hooseysa, taasaa ku qasbaysa marka in ganacsatadeeni markaa dhanka dibadda aado. Horta caqabado fara badan waa haystaan oo taan kuu sheegaya ka mid ah oo dadki inay aqoon fara badan aysan u lahayn. Laakiinse fursadda ay jirtaa maanta, dalkeenu wuxuu wajahayaa kacdoon beereed oo shirkado fara badan oo hadda soo badanaya ayaa jira oo beeraha iyo qalabkooda ku howlan. Xirfadlayaal fara badan ayaa soo badanaya. Marka waxaan isleeyahay dhulkeenu waa dhul dihin. Aan isleeyahay fursad aad u weyn ayay haystaa dhanka beerashada baan isleeyahay. Saa kuu sheegay, doorka aqoon-yahanka ama jaamacaduhu, jaamacadda hadda aan deanka ka ahay way bixisaa programmadu waaweyn. Waxaa ka mid ah agriculture-ka. Dadkii baan fahansanayn oo jaamacadu mar walba waxaan ku howlannahay sidii loo heli lahaa aqoon-yahan markaa beeralaydii iyo beerashadaba kor u qaada. Waxaan aaminsannahay dee fahan guud iyo wacyigal la'aan baa jirta baan isleenahay, laakiinse dadka aqoon-yahanka ama jaamacadaha, institutionada jaamacad waxbarasho way ku howlan yihiin in dad aqoon-yahana la helo oo beerashada ku howlan. Dabcan waa su-aal iska fudud aan isleeyahay, mararka qaarkoodna ballaaran oo in si ballaaran looga hadlo oo fadhiga fadhi ka ballaaran looga hadlo. Qaababka ugu waaweyn aan lagu ilaalin karayo deegaanka waxaa ka mid ah, number one, cilmiga kama soo horto. In qofku horta waa inaan garanaya maxaa deegaanka dhib ku ah, waa inaan markayga hore aqaano. Haddii aanan garanayn blastikada ama bacda aan deegaanka kusii daynaya inaysan mushkilo ku ahayn deegaankii, yani way adkaanaysaa in la ilaaliyo. Sidoo kale waxyaalaha lagu ilaalin karaa waa in biodiversityga, kala duwanaanshaha nololeed ee arlada tan ka jira, in la ilaaliyo oo noolo kasta noloshiisu inay macno ugu fadhido deegaankii. Oo masalan haddii mid ugaar ka mid a ugaadha la laayo, waxa si parallel ah iyaduna ma taqaannaa u dabargo'aya xayawaan kale oo ku noolaa. Haddii dhirtii la xaalufiyo, noloshii ka jirtay oo markaa ma taqaannaa xoolihii ku noolaa markaa iyaguna waa baaba'ayaan, taasoo si negatively u saameynaysa nolosha aadanaha guud ahaanba ee deegaanka. Ganacsatada waxa aan isleeyahay oo ugu muhiimsan aan ugu jeedin lahaa waa inay dhulkooda ay maalgelinta usoo leexiyaan. Dhanka dowladdana waxaan isleeyahay waa in la helaa policy ama siyaasad national level ama state level ku aadan reer miyigeenna iyo beeraleydeenna si loo horumariyo ma taqaannaa beerashadii iyo wax soo saarka dalkeenna.